Ururka Xamaas oo gebi ahaanba ka baxay heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista iyaga iyo Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababaha? Goordhoweyd afhayeenka ururka Xamaas oo hadlay ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkani. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharac oo isna markaa si kulul uga jawaabay barakacinta dadka Marinka Gaza, maxuu ka yidhaahday wafdigii Netanyahu uu u diray Qatar oo dabcan laga dareemayo in aysan ahayn rag go'aan gaari kara, iyo dowladda Qatar oo war culus ka soo saartay arrinkaas? Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar saaxiiba, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin muuqaalka, like saar, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa war-saxaafadeed soo saaray afhayeenka ururka Xamaas, waxaana dabcan warkan laga soo saaray heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista, taasoo dabcan ay Xamaas joojisay iyada oo arrimo badan ku eedeynaysa dhanka Israa'iil. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Xamaas waxa ay sheegtay in Israa'iil ay gebi ahaanba ku kacday wax burburin kara heshiiska xabajoojinta. Waxa ay dabcan Xamaas ay ku dhawaaqeen in ay iyaguna dhankooda kansaleen ama ay joojiyeen heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Februari 15-keeda, maalinka Sabtida oo lagu ballansanaa in dabcan markaa maxaabiis kale laga sii daayo Marinka Gaza oo markaa Israa'iiliyiin ah. Waxaana ay Xamaas sheegtay in maxaabiistaasi ilaa amar dambe markaa aan la sii deyn doonin. Xamaas waxa ay sheegeen iyaga oo Israa'iil ku eedeynaya in ay markaasi ku kacday wax dhibaateyn kara heshiiskii xabajoojinta, maadaama ay dib u dhigis ku bilowday dadka soo noqonaya ama ku soo laabanaya waqooyiga Gaza ee reer Falastiin. Waxa ay sidoo kale Israa'iil ku eedeeyeen in gebi ahaanba jidgooye ay u dhigatay kaalmooyinkii soo gelayay Marinka Gaza. Intii markaa lagu guda jiray saddexdii isbuucayna dhaaftay, waxa ay hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ah ay isha ku hayeen qaladaadka uu sameynayo, sida ay sheegeen, cadowga Yahuudda. Waxa ay ku fashilmeen dhammaan heshiisaadkii aanu la galnay in markaa ay ilaaliyaan, ayuu sheegay Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas. Waxaa ka mid ah eedeymaha uu soo jeediyey dib u dhegista dadkii lagu ballansanaa waqooyiga Marinka Gaza inay dib ugu soo laabtaan, iyo in dadkaasi oo soo noqonaya waddooyinka maraya lagu tuuro bambaanooyinka ka dhaca qoryaha taangiyada iyo sidoo kale qoryaha kale ee rasaasta caadiga ah, oo dabcan dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa jiray gargaaradii soo gaari lahaa Marinka Gaza in Israa'iil jidgooye ay u gashay, taas oo gebi ahaanba khilaafsan heshiiskii ay iyadu gacanteeda ku saxiixday ee ahaa in intuba ay ogoshahay. Waxaana iska cabintu ay sheegeen in dhammaan dhankooda heshiisaadkii ay galeen ee waajibka ahaa ay markaasi fuliyeen. Sida aanu ka soo xiganayno, waxaa jiray in Sabtida soo socota la sii deyn lahaa maxaabiis Israa'iiliyiina oo ku beegan Februari 15-keeda 2025, balse Xamaas waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojiyeen ilaa amar dambe, ilaa iyo inta ay ka noqonayaan Yahuudda kuwa ballanka ilaaliya, welibana ay dabcan qaladaadkii ay geysteen saddexdii isbuuc ee ballanta heshiiska ay jebiyeen in ay ka bixiyaan magdhow. Waxaan halkan ku adkeenaynaa, ayaa la yidhi, fulinta heshiisaadkii la galay in ay si dhab ah u fuliyaan Israa'iil, sida uu sheegay afhayeenka. Waxaana ay imanaysaa in markaasi Xamaas ay joojiso, iyada oo dabcan Donald Trump uu meel kasta iyo meel kasta oo uu tago warbaahinta uu ka sheegayo Gaza in uu isagu iibsanayo, dadka ku suganna uu barakicinayo. Arrimahan oo dhan waxa ay yihiin kuwo markaasi dhaawacaya heshiiskii Qatar iyo Masar ay mas'uulka ka ahaayeen ee maxaabiista loogu sii deynayey Israa'iiliyiinta. Intaa kadib waxaa dabcan la filaya waqooyiga Gaza in dad badan ay ku laabtaan, laakiin Israa'iil maalin kasta waxa ay bilaabaysa in ay xabad ku furto, qaarna disho, kuwana ay dhaawacdo. Tookadan ururka Xamaas waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay kansaleen ilaa amar dambo heshiiskii ay la galeen ee maxaabiis isdhaafsiga iyo xabajoojinta dhanka Israa'iil. Axmed Al-Sharac, hogaamiyaha Siiriya, ayaa waxa uu war ka soo saaray barakacinta dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ee Donald Trump warbaahinta uu ku dawaqiyey. Madaxweynaha Cusub ee Suuriya Axmed Al-Sharac waa markii ugu horreysay oo hadal sidan u kulul uu markaa warbaahinta u dhaafsiiyo oo isagoo la hadlaya Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Trump waa fashilmi doonaa, waxaana dabcan uu ku fashilmayaa in uu isagu barakiciyo dad dhulkoodii iyagu ay lahaayeen deggan. Trump sidoo kale ma oga miyaa taariikhda in 80 sano dhaqdhaqaaqani uu dagaal wado, welibana dagaalkaasi Israa'iil, reer galbeedka iyo Maraykanka fikirkooda ugu weyn u ahaa sidii dadka Falastiiniyiinta ah dhulkooda looga qaadan lahaa ama looga barakicin lahaa. Maanta Trump waxa uu soo jeediyey, buu yidhi Axmed Al-Sharac, in dadka dhulkooda iskale ee taariikhda qoraysa in dhulkooda laga barakiciyo inaysan suuragal ahayn, maxaa yeelay haddiiba ay dhacayso in sidaa u fudud uu Trump dadkan ku rari karo oo uu meel kale ku deji karo, waay dagaal 80 sano socday oo ay kula jireen Yuhuudda iyo reer galbeedka iyo Maraykanka oo dhaqaalo siinaya, waay ay 80-kaa sano dhulkooda uga xoogi waayeen? Waxa uu sheegay hadalka Donald Trump inuu yahay mid fashil ah oo marnaba aan suuroobaynin, dadka ka hadlayana inay wakhti isaga lumiyaan haba yaraatee looma baahna, ayuu u dhignaa hadalka Axmed Al-Sharac oo aad u koobnaa, warbaahintuse falanqayn dheeri ah ay ku sameeyeen. Hogaamiyaha Suuriya waa markii ugu horreysay dabcan uu qaab noocan oo kale ah uga hadlo arrinta dadka Gaza iyo Falastiiniyiinta. Dad badan ayaa ku xamanayay in uusan marnaba la hadli karaynin isaga haddii uu yahay Israa'iil arrimaha ay waddo ee Marinka Gaza ee dadka ku baabi'inayso. Isku soo wada duub, Axmed Al-Shara waxa uu sheegay hadalka Donald Trump waxaan ugu baaqi lahaa, ayuu yidhi, muslimiinta in aysan haba yaraatee dhag jalaq ah u siinin, maxaa yeelay 80 sano ayay nimankan gurigooda ka dagaalamayeen oo laga barakicin rabay. Taas ayaa suuroobi weyday, ee sidee ayay ku suurtoobaysaa fudeedka uu Donald Trump uu markaasi rabo inuu dadkan af ahaan uu uga kiciyo dhulkii iyagu taariikh ahaan ay lahaayeen? Dhinaca kale, Qatar ayaa war ka nixiyey Yahuudda soo saartay. Digniin ayay u direen Benjamin Netanyahu, waxaana loo sheegay hadallada uu warbaahinta la taagan yahay in ay yihiin hadallo khayr mas'uul ah, loona baahan yahay in uu ka fogaado waxyaalaha uu warbaahinta uu ka sheegayo, maxaa yeelay waxaa burburi kara heshiiska maxaabiista laisku dhaafsanayo. Dowladda Qatar waxay sheegtay sidoo kale inay xasuusisay Benjamin Netanyahu in iyada ay damaanadda markaasi qaaday oo ay dabcan Yahuudda dhankooda mas'uul oga tahay, ayna isku dhaarsadeen oo ay damaanad ku qaaday in la ilaaliyo heshiiska xabajoojinta ah. Heshiiska xabajoojinta ah in ay iyada damaanad qaadkeeda ay leedahay, iyadoo xusuusinaysa Netanyahu hadallada uu miidiyaha la taagan yahay ee ah dadka Gaza waa la rari doonaa iyo dhulkooda waa qaadanaynaa, dhulkaa nagu yar, waxaas inuu iska dhaafo, haddii kalena heshiiska uu dhaawacmi doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Dooxa uu u diray rag aan go'aan ka gaari karin waxa looga baahan yahay ama ay dalbanayso ururka Xamaas, taasoo macnaheedu ay tahay Netanyahu inuu heshiiska wejiga labaad uu dibindaabyo ku sameynayo, isaga oo raba heshiiska wejiga koowaad in uu noqdo midka wax walba soo afjara oo maxaabiista gacanta u geliya. Xaaladdu waa cakiran tahay. Goordhoweedna Xamaas sidaas ayay u soo saartay war-saxaafadeed ay ku joojisay maxaabiist dambe inaysan isdhaafsanaynin ilaa magdhow laga bixiyo, heshiiskana ay si fiican u fuliso Israa'iil. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar, oo aad dhammaadka soo gaartay adiga oon like saarin ha ka tegin. Channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.